Bihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, ama bacd. Soo dhawaada, jimco wanaagsan. Waxaan doonayaa dhowr qodob oo muhiima inaan halkan idinla wadaago oo khuseeyo Somaliland. Kolley waxaynu ognahay qaska iyo qalalaasaha iyo jahawareerka siyaasadeed ee Muuse Biixi Somaliland ka unkay iyo halka ay marayso. Waxaynu ognahay jabka ka soo gaadhay ciidamadii Somaliland gobolka Sool. Waxaynu ognahay cawaaqib xumada meeshaa ka dhacday. Waxaynu ognahay damqasho la-aanta iyo dhibaatada waxa weeyaan halkaa kasoo gaadhay ciidamadii Somaliland ee Muuse Biixi madaxweynaha u ahaa. Sidoo kale waxaynu ognahay weli Muuse Biixi khasaarihii halkaa dhacay kamuu hadlin, wasiirkiisii arrimaha guduhu kamuu hadlin, Nuux Baasta Macaane kama hadlin. Dhammaan issuegii halkaa dhacay, crime baa dhacay, crimekii dhacay cid madaxa looma saarin. Way u aamusan yihiin oo way ka gambanayaan. Sawirna wayna tusayaanoo waxay leeyihin madaxweynuhu uu caafimaad qabaayo, Hargeysu dhex maraya. Waa sawir 2 sannadood ka hor muuqaal laga qaaday Muuse Biixiyo Hargeysa dhex lugeynaya ayay ummadda usoo maaragtay usoo bandhigayaan. Haddaad sii weydiiso ad tidhaahdo muxuu uga hadli waayey khaladkii iyo jabkii ciidamada, si ciidamadu niyadsami iyo wanaag iyo waxa weyaan wadajir iyo waxa weeyaan dee qalbi saafi ay uga helaan, kaaga jawaabi kari maayaan heegadu. Waxaas baynu ka hadli doonaa. Waxaa kalooynu ka hadli doonaa Maxamuud Xaashi iyo tiimuu caga ku xaadhanayo idabdarooyinka ay ka wadaan baarlamanka Somaliland. Waxaa kaleynu ka hadli doonaa hadalkii dheeraa ee Maxamuud Xaashi Cabdishalay ka hadlay ee gobolka Sool amba Laascaanood khuseeyey. Barnaamijka waad inoo share garayn doontaan insha Allahu biidni Illahi kariim. Waayo, waxaynu ognahay wixii Somaliland ka soo gaadhay gobolka Sool. Waxaynu ognahay dagaalkaasi waxa uu u dhacayay. Waxaynu garanaynaa Muuse Biixi edabdaradii uu gobolka ku wajahay. Waxaynu garanaynaa kibirkii iyo aftaaggii iyo qamuunyadii waxaweyan dastuurka Somaliland ka baxsanaa ee uu nimanka halkaa degan kula dhaqmay. Wuxuu yidhi waa argagixiso mar, wuxuu yidhi waxa meeshan waxaa isku aruursaday dad aynaan garanayn, huwan buu u bixiyey, dad guryahoodii lagu doontay oo hoobiye iyo xabad dabada loo qabtay. Waxaynu ku jirnaa 2023-ka. Adduunyadu way ka weynaatay in reer reer ku duulo. Markaan sidaa leeyahay, Somaliland dee waa reero isu tegey, gobol walba iyo degmo kasta reeraha iskale amba reerba iskale. Somaliland munasil maaha kitaab ku qoran oo cirka kasoo dego Ilaahay noo soo diray, balse waa wax bulshadu ay wada leedaho, dadku ay wada leeyihiin. Gobollo iyo degmooyin isu tegay baa la dhahdaa Somaliland. Si kale haddaanu dhigo, waxaa la dhahdaa gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Reerna reer ma gumaysan karo. Habar Jeclo Dhulbahante ma gumaysan karto, Habara Walna Habar Jeclo ma gumaysan karto, Garxajisna intaba oo isu tegay ma gumaysan karayo. Reerna reer khasab iyo xoog iyo cagajuglayn kuma haysan karayo sandullayn. Balse Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Gaal waxay yidhaahdeen nimankaa la yidhaahdo Dhulbahante ayaynu xoog ku muquuninaynaayo, xoog baynu ku haysanaynaa, iyadoo maanta la marayo 2023-ka. Warkadaabaa la yidhi, wuu ka dayn waayey. Beesha caalamkaa ka hadashay, dheguu ka furaystay. Beelaha Garxajis baa ka hadlay, dheguu ka furaystay. Cid walba oo kala hadasha xaaladda halkaa ka dhacaysay, Muuse Biixi ninka dhegaha ka furaysanayay buu ahaa. Runtii bay tagtay, ciidamadii waa la soo jebiyey. Bay-adda iyo deegaanka, environmentiga iyo dhulka la joogo ayaa wax walba ka caalamisan oo ka fiican. Dee SNM markay dowladdii Maxamed Siyaad Barre xoogga weyneyd ay la dagaalamaysay Isaaq, markuu Isaaq la dagaalamayay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, bay-adda ayaa u hiilisay. Dee waxa weyaan SNM iyo Isaaq waxaa u hiiliyey deegaankooday ka dagaalamayay, waayo deegaanka laga dagaalamayey deegaan Isaaq buu ahaa, dhulka lagu dagaalamayeyna dhul Isaaqa buu ahaa. Haddii systemka markaa talinaya iyo reer reeraha uu talinayaa ka mid ahay ay isku dhacaanna, systemku meesha wuu ka baxayaa, waayo qabaa'il baynu nahay haddaynu Afrikaan nahay. Waay, Ruwanda wixii ka dhacay 1994 waynu garanaynaa. Hutsi iyo Tutsi bay isku dilayeen. Qabiilkii xukunka haystay iyo qabiiladii kale ayaa islaayay, laba fariiqay la kala baxeen. Waxay iska laayeen dad ka badan 2 milyan oo ruux, dad ka badan bay weli waxbaan iska dileen oo weli taariikhaha caalamka iyo arkiifka adduunyada ku qorantay. Halkaa baashu markay joogto, Dhulbahante waxba kusii talambaabi mayno. Meeshaa waa lagu soo kala adkaaday. Ciidamadii Somaliland waa la soo jibiyey. Oog bay fadhiyaan iyagoo kabna xidhan, kabna laalaadinaya. Cidna uma maqna, ceelna uma qodno. Dee Muusena wuxuu taagan yahay heegadiisii heese iyo muusig baynu qaranka ku difaacaynaayo, Garow waynu tegaynaa oo waxaynu qaadaynaa haddaanu cidhibtiina goyniyo marna qaranka ha u bixina, ha u biqina, iyo waxa weeyaan maalmahan maalmo kasii daran bayna soo mareen. Waaye, Somaliland marba meel bay joogtay. Muuse Biixi markuu yimi Tukaraq bay joogtay. Tukaraq waa laysla soo dhaafay, waxaa laisla yimi meel la yidhahdo Maraaga. Maraaga waa laisla dhaafo, Gooja Caddaa laisla galay. Gooja Cadde waa laskala soo baxay. Maanta waxaa la fadhiyaa meeshii loodhan jiray Og oo Laascaanood u jirta 122 kilomitir u jirta oo kasoo xigta waqooyi. Ma horaynu u soconnay mise dib baynu u soconnay? Su-aashaa idinkaa kasoo jawaabi doonaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxay tahay in crime-kan dhacay dee meel loo saaraa bay ahayd. Dad baa dhintay, dad baa dadkoodii ku waayey, caruuro badan oo waxa weya Somaliland u dhashay oo weliba Isaaq ah ayaa aabbayaalkood ku waayey Gooja Cadde. Caruuro badan oo Samaroona ayaa aabbayaalkood ku waayey meesha la yidhahdo Gooja Cadde. Caruuro badan oo waxaweyan Gabooye ahba aabbayaalkood ku waayey Gooja Cadde. Dee haddii xukuumadi jirto oo cadaaladi jirto oo wanaag jiro, dee waxaasoo dhan waxay ahayd in meel looga soo wada jeesto oo waxaweyaan la bixiyo waxaweyaan feedback saxan, wasiirka arrimaha guduhu hadlo, madaxweyne kusheegu hadlo, jananka militarigu hadlo, meel ay u saaraan khasaarihii dhacay iyo dhibaatadii dhacday dee iyo crisiskan iyo ke waxaweyaan issuega waxa ka dambeeyey. Dee waxaa dhacay gabood fallo, ciidamadii baa soo jabay, hubkoodii baa la qaatay, saraakiishii dagaalka hogaaminaysay baa gacanta lagu dhigay. Yacni haaf dhulgariir baa dhacay. Dee wax yar may ahayn, wax layskaga hadhi karo oo loo aamusnaan karo ma ahayna. Waxaa dhacay yoomalqiyaame yar baa ka dhacay dee Gooja Caddadeeda. Haddaa weli la gurayaa dadka meydadkoodii, maalinba qayb la helaya dadkii askarta ahaa ee Muuse halkaa geeyey. Halkan aan anigu in badan ka hadlay, in badan baan halkan ka qayliyey. Waxaan idhi, war nimanka halkaa degan waa niman Somalilandera, waa niman Dhulbahanta ah. Soomaaliya labaa loo qaybiyaa, waqooyi iyo koonfur baa layna kala yidhaahdaa. Waqooyiga waxaa degan oo Somaliland Harti waqooyi iyo waxaa degan Dir waqooyi. Dir waqooyi waxaa la yidhahdaa Samaroon iyo Isaaq. Harti waqooyina waxaa la yidhahdaa Dhulbahante iyo Warsangeli. Warguryahoodii bay dadkaasi joogaane. Hooyooyinkan fariin u diray, hooyooyinka Ceergaabo waxa weeyaan bacadlaha fadhiya ee suuqa ku iibinaya tamaandhada, fariimaan u diray halkan iyo TikTokba. Hadeeg doodahayga ugu badani waxay ahayd, war ciyaalkiina idinkaa dhalay, Muuse carruur idinma siinayo. Adduunyadana qof wax ka qiimo badani ma jirto, noole shaksiga Ilaahay abuurtay wax ka qiimo badani ma jirto. Aabbahaagii ku dhalay, qofkaaga ay daawanayo, amba hooyadaadii ku dhashay, ilmahaad adigu dhashay, ma odhan kartid hooyo iyo aabe, inankayga Maxamuud amba inantayda Faadumo yar ayaan idin siiyey qaata, ma odhan kartid. Laakiin guri waad u dhisi kartaa aabbaha iyo hooyada, waxaad odhan kartaa, aab iyo hooyo, guriga anaa idin dhisay qaata, waa hadiyad, waa gift, waa waxaan anigu idin siiyey qaata. Neef geela waad siin kartaa qof saaxiibkaaya, laakiin noole qof qof ma siin kartid. Dee halkan aan ka qayliyey, waxaan la hadlay hooyooyinka meesha la yidhahdo Boorame, kuwa Berbera, kuwa waxaan ku ihi meesha la yidhahdo Burco, kuwa Ceergaabo, kuwa Hargeysa. Afkaan faraha geliyey. Waxaan war ciyaalkiina Muuse Biixi iska siinina, war u diida, waa haaribe. War ciyaalka halkaa ku dhimanaya ee Muuse waxa weeyaan uu ku difaacayo, jaamacaduu geyn lahaa hadduu nafu hayo. Ciyaalkiisa yaryar buu ka qaban lahaa hadduu nafu hayo. Jaamacado bilaasha buu geyn lahaa hadduu nafu hayo. Aqoon fiican buu siin lahaa hadduu nafu hayo. Shaqooyin buu u furi lahaa, shaqo abuur buu samayn lahaa hadduu Muuse Bixi nafu hayo. Dee halkaasaan ka hadlo, waxaan idhi ciyaalkiina ka daysta oo waxay Muuse Bixi ha iska siinina. That means Muuse Biixi deegaankiisii dagaal kama socdo. Haddee guryihiisii waa nabad, oo deegaankii Habarawal waa nabad, oo dhul waxa weya weli waa wasiir, oo isagii waa madaxweyne, oo maaliyaddii isagaa haysta, janankii militariga isagaa haysta, maxkamaddii isagaa haysta, komishinkii doorashooyinka isagaa haysta, bangiyadii Somaliland isagiibaa haysta. Magaalooyinku ma gubanayaan. Haddaa la kibrayaa oo dadkii waxaa lagu sameeyey ee Muuse Biixi halkaa ciyaalkooda uu dabka kusoo shiday, khasaarihii dhacay aanu weli feedback ka bixin, aanu weli hadlin, aanu odhan khasaarahaasaa dhacay, aanu weli janan u xidhin, ee waxa weeyaan aanu Maxamed Kaahin u eriyin, aanu Nuux Baasta Macaano u eriyin, aanu cid u maxkamadayn, bel iska daaye sirdoonkiisii leexsanaa ee Habarawal ayaa intay social mediada yimaadeen waxay ku diganayaan dadkii dadkoodu halkaa ku dhinteen iyo dadkii barakacay iyo dadkii waxa weyaan saraakiisha noolnool laga qabtay iyo ummaddaa rogmatay ayaa lagu daacdaacayaayoo lagu kibrayaayoo laleeyahay, adeer, annaga Berberinina nagagama guban, Muuse Biixina waa noo talinayaa, dalka iyaguna waa nabad, gabadhina annaga waxa weyaan rajo nagama noqon, hooyana nagama goblamin. Idinka idintaalla Ciisa buduunu Muusa buduunu bataatanba bay taagan yihiinba. Waa Muuse Biixi iyo xaafadiisii. Hadeega waa cibaarooyinka adduunka ee aada la yaabayso. Dhegeysta hadda codkan, eega, hadda eega, dhegeysta inankaa yar, dhegeysta. Waa sirdoonka
Dhulbahante idinkaa ugu dhow.
Waa sirdoonka leexsan. Inoo share gareeya barnaamij. Hadda dhegeysta, dhegeysta.
Dhulbahante idinkaa ugu dhow maanta dadka kale ugu dhow, because ismaba soo gaadhaan, ismana dishaan, yaan laydin bahali jirin. Dhulbahantahan cabsi cabsida laydinka dhigayo, system keliya isku haysataan. Systemkiinu markuu dhammaado ee beritoole Muuse xilka ka dego ama taani la bedelo, ninka Dhulbahantay waxa isu keenaa waa adyad iyo kibir.
Laakiin waxaa jira dad madaxa ay iskula jiraan ilaa inta qiyaamuu ka dhacayo. Dadkaasaa eedahooda idinkula soo xoqonaya, Dhulbahantana u qoodha salaaxaya oo iska dhigaya xukunka Habarawal Dhulbahantana. They know everything. Markaa be smart, guys. Marka qaranka laydin yidhaahdo, hooyadii hawasta qaranku dheh. Shaqo qaran baan u joogaa, muddaan ku joogaa, xafiiskaan joogaa, berri baan ka tegayaa. Laakiin annaga Dhulbahanta colaadi nagama dhexayso. Dad bay colaadi Dhulbahanta ka dhexaysaa. Deegaankeenni maaha deegaanka lagu dagaalamaya. Innaga dadi nagama dhintaan. May fahmaysaa? Waxa keliya lagugu eedayn karaa Muusaa joogayo, ciidankii baa la soo eriyo.
Wuxuu taagan yihi annaga cid nagagama dhintaan, hooyooyinka iyagu ma goblamaan, dumarka iyagu asay ma qaadaan, magaalooyinka iyaga laguma dagaalamo, deegaanka iyaga lagu dagaalami maayo. Dee cidda lagu dhaga hadlaya waa Habar Jeclo. Annagu len dagaalkan bataatanba waanu diidnay. Oogna Dhulbaanta hadday iman karaan oo nabad bay ku iman karaan. Oogna Sacad Yoonis baa iskale, dee cidi kuma haysata Sacad Yoonis. Bataatanba deegaanka Garxajis dagaalkama socdo. Cidda lagu hadlayo ee loo hadlayo ee laleeyahay waxaa lagu dhaga hadlayo laleeyahay bataatanba maca saraakiishiina annaga wax naga gelay ma jirto, dee la haysto waa Habar Jeclo. Bal dhegeysta.
Ku joogay system kuu guulaystaa ama wuu guuldarraystaa. Malaa'ig maaha.
Bal dhegeysta.
Ku joogaa, xafiiskan joogaa, berri baan ka tegayaa. Laakiin annaga Dhulbahanta colaadi nagama dhexayso. Dad bay colaadi Dhulbahanta ka dhexaysaa. Deegaankeenni maaha deegaanka lagu dagaalamaya. Innaga dadi nagama dhintaan. May fahmaysaa? Waxa keliya lagugu eedayn karaa Muusaa joogayo, ciidankii baa la soo eriyo. System buu ku joogay. System kuu guulaystaa ama wuu guuldarraystaa. Malaa'ig maaha. Nabiyullaahi Maxamed baa marna guulaysanayay, marna laga guuldarraysanayo. 70 70 asxaabi laga dilayay wan maalin. Nebi Maxamed baa la dhaawacayay calayhi salaatu wasalaam oo foolashiisa qaar ka soo dhacayeen. Ceeb maaha, wax ceeba maaha. Qadaafiyood ogeydeen baa bulaacad laga soo hoos saaray. Wax ceeba maaha. Ilaahumaa Muuse maanta waxaad ka hadlaysaa oog iyo eriyadeeda maa madaxtooyada Muuse laga qaato. It's okay, waa system. Waa la qabtaa qof, waa la dilaa qof madaxa.
Waa xitaa haddii Somaliland xagga kale ay u roganto, annaga waxba nagama gelin. Adeeg dalkayga waa ka dhisanay, cashuurtiinni waa ka dharagnay, Habar Jeclo dagaal baanu idin gelinay, taliyayaashiinni baa la haystaa. Madha Dhulbaantay weligiin baa aabihiin isku wasa weeye hadalku. Dee markaan turjumno dee hadda dhegeysta.
System kuu guuldaraystaa inaadeer, system kuu guuldaraystaa. Yaan laydiin bahalagelinin waxaan. Guys, smart noqda. Wax kasta lagama jawaabo. Qaran, qaran, who care? Qaran, qaranka ka hadlaysaa muxuu yahay? Shiish baan joogaa, 5 sanaan joogaa, 2 sanana waan ku darsaday. Haddii aan soo noqdo, aniga Daarood iyo nimankaa Dhulbahante intaan xafiiskaa joogo, haydaa iyo murankaa iyo madaafiicda ay soo ridaan iyo kuwan ku rido iyo maxaabiistaan ka qabsado iyo maxaabiista iga qabsadaan, way noo soconaysaa. Laakiin maalintaan xafiiskaa ka tago, gobiyo caadadeed waanu tasaamaxaynaa, waan kala tegaynaa, because ismaba soo gaadhno, ismaba soo gaadhno. Marka inaad sidaa ismaad u noqotaan baa fiican. Dad baad difaacaysaan, dad baynu godob u gelaynaa, markaasaa idinkii eed laydin saaraya. Hal mid baa eed laydinku saaraya: systemka wax way ka khaldami karaan. Simbal way ka khaldameen, waa la sixi doonaa. Lama sixin, waynu accept garaynaynaa eedaa, waan qaadanaynaa eedaha intaynu xafiiska joognay, waynu qaadanaynaa, raganimaday ka mid tahay. Marka laakiin dadka la difaacayo ee haddana Dhulbahanta nacab, dushana isaga dhigaya dad wanaagsan, eedana Habarowal kusoo riixaya, runta u sheegay. Stop ku dhe, you are liar. Dhulbahanta idinkaa wada dega, annagu ma wada degno. Idinkaa isdila, annagu isma dillo. System baanu ku nimi, berrina waanu kaa tegaynaa. Adna waa idiin salaamaya, Cabdi Musaamax Maxamed oo adigana midnaba kaaga tegaya.
Waaye, hadda dhegeysta.
Dhulbahante idinka weeyaan. Dee Muusaaba hore u sheegay, xishoodka badani waa doqonnimo. Adna waa ku salaamaya dhammaantiina, cafiya musaamax waana.
Wuxuu taagan yahay inankan Habarawal, annagu dad Habar Jeclo idinkaanu idinka difaacaynaa Dhulbaanta. Dee dagaalka waa la kawacaytifgareeyey, dee cid baa abuurtay dagaalka, Muuse Biixi baa abuuray. Yacni inankan Habarawal wuxuu soo dhegaystay hadallada aabbihii ku yidhaahdo habeenkii oo ay Muuse Biixi isna uu ku soo yidhaahdo subaxa hore uu kusoo yidhaahdo. Yacni hadalka noocana haddii aan si kale u dhigno, waa hadallada Muuse Biixi Saleebaan Gaal iyo Maxamed Kaahin uu ku yidhaahdo, Muuse Biixi ku yidhaahdo weeyaan. Wuxuu odhanayey iyo odayaasha Habar Jeclo, haddaan ciidamada ka soo saaro meesha la yidhaahdo Gooja Cadde, Dhulbaanta idinku idin soo gelaya oo Dhulbaanta idinku idin qabsanaya oo waxa weya magaalooyinkiina laydinka qaadaya. Hadda waa dagaalka uu isagu kore active gareeyey. Dhulbaanta hadday Habar Jeclo necab yihiin, bilowgii dagaalka bishii labaad dhowr iyo labaatankeedii, laba nin oo ay qabteen oo Habar Jeclo ah oo dhaawacan oo ay dagaal ku qabteen, intay gaadhi soo saareen bay Buur Madow la hadleen. Xadkaa lagu kala qaatay labadii nin oo dhaawaco ay weliba ay dhiigga u xidheen Dhulbahantuu oo Habar Jeclo ah. Midna Maxamed Abakor buu ahaa, midna Muuse Abakor buu ahaa. Hadda waa qodob.
Qodobka kale meesha jiraa waxa weeye, inankani wuxuu leeyahy: annaga gabadhi nagama dhimanto, hooya nagama goblanto, aabba nagama dhinto. Cidda halkaa ku dhimataa, Habar Jeclo, waa idinka. Idinkaa neceb nimanka la yidhaahdo Dhulbahante. Sidaa daraaddeed baanu annagu wax weyn dabka idiin gelno, dagaalka idiin gelno. We don't care buu taagay. Xitaa jananada xidhan ee waxa weyn nolosha lagu qabtay, hadeeg, annaga waxbaba nagama gelin bataatanba buu taagan yahay. Hadeeg, hadeeg, waan ku soconayna codke. Hadeeg, cibaarooyinka aad la yaabayso halkaasaan ka hadlayay anigu. Allah, Habar Jecloy, go-aankaa Garxajis qaatay qaata. Aniga reer tolkay baa tii, aabbahay baad dhasheen. Nin waxa de Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor ba garanaya baanay. Ninkaa weynay haybadda Ilaahay siiyey Garxajis baanay Muuse Ismaaciil. Halkaasaan ka xiiqay. Waxaan lahaa: war Habar Jecloy, war ragga la kala hadha. Bal Maxamedka ahayn maanta 75% raggii halkaa ku dhintay Habar Jeclay ahaayeen. Ma neef xoolaabay ahaayeen? Ma dhuxul waxa weyn dhir laga soo shiday bay ahaayeen? Noolay ahaayeen, dad bay ahaayeen. Dagaal sukeeyaa la geliyey, xaabaa laga dhigay. Muuse Biixi baa qaranku sheega inankiisa yari waxa weeyaan ku baarqabeeyo, afka ka dhex taago ayaa loogu shiday halkaa. Bal maanta maxaa loogu quuri waayey Habar Jeclo inay noqoto jananka ciidanka militariga Somaliland? Waa ma geydo, ma geysid weeye, lagaa dhigi maayo, laguma siinayo jananka militariga Somaliland. Anuu ninkan xaj sabaanay, kursi baan doonayaa, han baan leeyay, laba musharax baan leeyay, meel baan ku socdaa. Muuse Bixi way isugu kaaya jirtaa, dad baana dhex galay, guddi ahaan ba nalo Habar Jeclaa doorashada xitaa Muuse Bixi ka dhigtay dee. Laakiin anu waxaan lahaa habar mar walba, Habar Jeclooy, Somaliland waxa weeyaan Sool waa gobol ka mid a gobollada Somaliland. Raggiina go-aanka Garxajis qaatay dee qaata, dhibaatada iska daaya, raggiina la kala hadha. Habar Jeclo waxaa way maqli weyday. Maantana Habar Awal sidan bay ugu jawaabaysaa Habar Jeclo. Ayaan daro, dhegeysta.
Dhulka lagu dagaalamo waa idinka, hooyada goblantaa waa idinka, gabadha astayda qaadaa waa idinka. Who care? Naga hablaha iyaga iyo nimada iyo dhulkayagii waa noo nabad, system baanu ku joognaa. Runtu waa biyo kama dhibcaan. Dhulkayagu waa noo nabad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qaxoontina ma gelayna dee, biilna annaga nagama dhimanaya dee. Dhulka laysku haystana anagu ma lihin dee. Qarankii baa la soo eriyey, qarankii baa sidan la yidhi. Ilaahayow maa diintaa biiligeeya hadda haddii la doono. Who care? Yaa waxaa ka hadlayso dee dan kale. Adeer, anagu dekedeediina way noo camiran tahay oo DP World way joogtahay oo saasay laydharku shidanayaan. Madaarka ugu weyn Afrikana waanu haysanaa, simadiina waanu joognaa, ciidanka janankana waanu nahay, maxkamaddii iyo maaliyaddiina waanu nahay, bankigiina waanu nahay. Adeer, meel kasta saasaanu annagu ku baashaalaynaa. We don't care. Adeer, annagu waanu qaybinaa, waanuna xukunnaa. Ninkii qaata qaybintaa markaanu qaybinno wuu nala shaqeeyaa, shaahiisana waanu siinaa. Kii aan yeelayna, we don't care. Annaga horta Dhulbahanta maxaa godob baanuba Dhulbahanta ka gelaynaaba saacaddaa laga bilaabo.